Warqad haddaad iga qorayso, horta warqaddan nootaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay. Ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaa noola ogolaaday. Maxaa la yidhaahdaa, sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasano ama, maxaa la yidhaahdaa, diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii. Haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynina waa haysanaa, warqadan nootayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male. Haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray. Ya xukunka aan ridnay oo dadaalkaas dowladda oo ku bixiso ma bararsi u ahay, ma lacag ay u bararsanaysa? Haa, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida sanadkii tegey ee 2022 waxaa la hor keenay 414 gal dacwadeed oo loo xiray 660 eedeysane. 99 qofood oo dadkaas ka mid ah xorriyaddooday dib u heleen, intii kalena cadaaladii wajaheen oo xukunno kala duwan ayaa ku dhacay. Marka arrintaasi boqoley loo sameeyo, 50% kiisaska maxkamadda la keenay waxaa keenay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 31%na waxaa keenay ciidanka nabad sugidda, inta kalena waxaa keenay ciidanka xoogga dalka. Waxaa u badnaa oo galalka la keeno u badnaa galalka argagixisada la xiriiro oo 212 gal dacwadeed oo loo xiray 276 eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6da bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay, bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay ayaa waxaa aada u batay 6da bilood ee ugu dambeysay in eedeysanayaal loo xiraayo falal argagixiso ay keeneen la keeno maxkamadda. Intaa kadib, waxyaabaha sanadkii tegay maxkamadda la soo gudboonaado u qabsoomay waxaa ka mid ah kiisaska la keenay maxkamadda oo ay qabatay go'aanana ay ka gaartay. Waxaa ka mid ahaa kiisas la xiriira ajaanib argagixiso ah oo ay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday. Ajaanibtaasi waa kuwo tiro leh, kuwo kale oo weli maxkamadeyntooda socotana way jiraan, taas oo keenaysa in, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda in ay diyaariyaan heshiisyadii laysku dhaafsan lahay maxaabiista, si xukunsanayaashaasi aan dalka u dhalanin, maxaa la yidhaahdaa, xal loogu helo xaajadooda. Arrinta kale ee iyadana muhiimka ah ee sanadkii lasoo dhaafay aan sameynay waxaa waaye, waxaan sameynay buug oo aan daabacnay, weliba buug aan ugu magac darnay Hanaanka Garsoorka Ciidamada Qalabka Sida, oo aan ugu talagalnay in ay si weyn uga faa'iidaystaan dadka howsha ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, wax ka dheegtaan waxna ka fahmaan, kuwa cusub oo shaqada garsoorka ciidamada qaban doonane oo u ahaado, maxaa la yidhahdaa, meeshay xogta asaasiga ka heli lahaayeen oo u noqdo. Intaa kadib, waxyaabaha sanadka cusub, maxaa la yidhaahdaa, ay garsoorku ciidamada uu qaban lahaa uu qabanayo hor yaallo hadda hortabinta u leh waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin sanadkii tegay November in golaha fulinta, golaha wasiirada ay soo saareen go'aan ay si kumeel gaar ah ugu kordhinayaan howlaha ay qabanaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa laga qabanayo goobaha la xoreeyey. Daata dooda waan kasoo daahay inteeda badneed, baahinta garsoorka ayay qeyb ka ahayd. Hadda anaga si kumeel gaar ah ayaan uga sii shaqo bilaabna, anagoo go'aanadaasi iyo talooyinkaasi qaadanayna, si oo, maxaa la yidhaahdaa, weliba gaar ahaan kiisaska la xiriira burcadnimada, isbaarada iyo hurinta dagaalada sokeeyo, bacdamaa meeshii la xoreeyey dadku qabaa'ilku inay isku gacan banaanadaan, meesha fawdo ka dhacdo si aanan loo helin ayaan shaqadaasi ka bilownay. Waana jiraan xeeraaliyaal oo shaqadaasi sii bilaabay ayaa jiro. Arrintaasi waxay keeni doontaa in garsoorka la ballaariyo, bacdamaa shaqa ka badan shaqooyinkii hore iyo goobo cusub oo maxaa la yidhaahdaa uu ka howlgeli doono. Waxaana lagama maarmaan noqon doonto si shaqadaasi loo qabtaa, siduu xeeraalyaha qaranka sheegay, in la helo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha kale ee dowladdu inay la shaqeeyaan oo la helo, maxaa la yidhahdaa, tashiilaadkii iyo wixii lagu qaba lahaay shaqooyinkaasi in la helo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye, sanadkan cusub waxyaabo badan oo jiri jira sanadkii hore ayaa hoos u dhacay. Waxaana soo kor soo maray caqabado cusub oo hore u jiri jira, laakiin hadda si soo xoogaysta, bacdamaa kuwii ka horkoreeyey ay hoos u dhaceen. Macnaha waxaan ka wadnaa, waagii hore qofka dacwada ka taalo maxkamadda ama, maxaa la yidhaahdaa, raba inuu xoog ama deg deg oo go'aanka maxkamadda ku helo, Ama aanan rabin in uu habraaca dacwadaha ay leeyihiin uu maro, ama uu qofka ay isdacwihayaan in uusan tegi karin goobaha ay argagixisadu ka taliyaan. Wuxuu samayn jiray intuu baxo argagixisada u tegi jiray oo magaalada bannaankeeda joogto, goobo la yaqaano joogto, intuu u tago ayuu dhihi jiray ninkaa odaga ahaa ay dacweynaya, si loogu handado oo dhibaato macnaha qofka lafiis intuu u baxo markaasi ama gortan galo ama meesha uga cararo. Arrintaasi hadda meesha way ka baxday. Maxaa yee nimankii inay dacwo iyo waxaas ku mashquulaan iska dhaafee, lacagihii baadda ayaa laga joojiyey, lafahoodiina waa la isku haystaa. Arrintaasi markay meesha ka baxday, marka tu kalaa kor soo korto oo mushkilo kalaa aa dhalatay oo tii maxaa la yidhaahdaa ka daran. Taas xoogaaba lagu zuuliyo hayaa, waa la daba socdaahe. Mushkilo kale oo u baahan in xal sharci loo helo ayaa dig soo tiri, oo ah qofka dacwa maxkamad ka taallo, ama maxaa la yidhaahdaa qofaa la dilay, ama maxaa la yidhaahdaa dhibaa dhacay, waa soo baxaa, wuxuu tegaa warbaahinta iyo baraha bulshada, halkaasoo maxaa la yidhahdaa qayla dhigaa. Bulshadeennuna waa ogtihiin, indhaha wax kama aragtay, dhegahii wax ka aragtaa. Macnaha qofkii qayliyey rumaysahe, iska qodxa bixinayso ma qodxa bixinayso, qayladan yeerayso maxay tahay ma dhehayso. Macnaha yaa qayliye, ninkaana qayli alla leh, waa laga gardaran yahay leedahay. Saasaa dhinacaas laga wadaa. Macnaha waagi hore, macnaha waagi hore reeraha iyo maleeshiyaadku iyo waxa markay xanaaqaan, ama magaalo ha joogaan ama ha joogaane baadiye gobol ha joogaane, wadadan dheer oo laamiga amba waddada hormartay xiro jireen, asay lagu kala taga dhihi jireen. Hadda xoogaa dowlad timid, wadooyinka lama xiro karo, magaaladii la joogaa waa kasii daran tahayba, dowladda xoog badanay ku leedahay. Isbaaro kalaa soo baxday, xaggaasuu istaagaa, barihii bulshada iyo warbaahinta la wareegaa, asagoo halkaas ka qayliha. Macnaha arrintaasi waxay u baahan tahay, tii hore xoogaa lagu zuuliye, tan waxay u baahan tahay in maxaa la yidhahdaa xal sharci ah loo helo. Caqabaday naqatay, caqabad weynay naqatay oo dadka loo sheego qofka inuusan wuxuu raba iska sheegi karin. Hadduu dacwo qabanayo intaasoo hay'adoo isgarab taallaa jirtee, tan haddaan rabin tan ku dacwo in la yidhahdo, macnaha saasaa jirto. Arrintaasi caqabadaasi sanadkan waxaan rajaynaynaa waxyaabaha in xalka laga gaaro oo maxaa la yidhahdaa inay lagu daro. Arrinta kale oo muhiimka ah waqtigeedana la joogo waxaa waaye dilalka ka dhaca gobollada iyo magaalooyinka ka dhaco, magaalada ka dhaco. Sanadkii tegay 2022, 150 qofood ah maxkamadda la horkeeno oo loo haysto inay si bareera dad u dileen. Dadkaasi waxaa caddaatay in kala bar ka badan inay bareer u dileen, maxkamadduna way ku xukuntay dilkaas. Laguma fulin dilkii. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Hay'adihii ammaanka way soo qabteen, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofkan inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay oo dilaa lagu xukumay. Waxaa intaas sii dheer, madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreey wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay. Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo broseskii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay amba welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan xaqa ay leeyihiin, bacdama ay ka mid tahay. Qofkii aad u yeere waxaa leedahay niyahow qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysoo noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raysuga ku leeyahay ninkaan diyaan ka qaadan, ninkaan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno, shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa lagu geystay oo waa la dilay, soo adiga ma lahayn? Haa waay, yaa ma sheegtidoo marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaadba ka qaylaysa, marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi kartaa? Wuxuu leeyahay dhegaysanayo, warqad haddaad iga qorayso horta warqaddan nootaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay, ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaar noola ogolaaday. Maxaa la yidhaahdaa sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasanno ama maxaa la yidhaahdaa diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii, haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynana waa haysanaa, warqadaa nootaayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray. Iyo xukunka aan ridnay oo dadaalkaas dowladdu oo ku bixiso ma bararsii u ahay, ma lacag ay u bararsanaysa? Haa waay. Xukunadii ugu dambeeyey ee gobollada ka dhacay, dadka waxaa laga yaabaa qof kasto isagoona wax ogeyn, ilaan arrintu ma qusaysee mogtaa qofka arrintu haddii meebii gaarto saan ay ahayd ay gaarto, qof kasta fartiisuu kasoo qoraa waxay mogtaa kankii ka horreeyay aawo ku leeyahay aan maa dili lahay, qofkii loo dili lahayba diidane. Macnaa anaga maa dilayn, anaga nidaamkii wixii aan sheegnay mogta ma yeelayaan. Marka dadkii arrintaasi waxay naqatay mucjiso, dhibaatay naqatay.
Waxay dhiirigelisay, maxaa la yidhahdaa, inuu dilka sii socdo. Qatliga iyo harajka markay bataan qiyaamihiyaa la joogaha la yidhahdaa, diintu saasay sheegay. Dilkiiya bays arrintaasi waxaa xal looga rabaa bulshada rayidka iyo culummadu inay talooyinna ka bixiyaan, dadkana ka wacyigeliyaan si dilka dadka ugu istaago. Maxkamaddu haddii maanta xukunto oo biri xukunto, maxkamaddu ida marka horena meel micno daro kuma xukumin, marka dambena meel cidlaa kama tooga karta macnaha. Qofka waxaana la rabaa in la ogaado qof walbo halkan meeshaan fadhiyo oo ama wax bartay ama saan mas'uul u ah oo macnaha leh, reerkaagu, qoyska, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo maxaa la yidhaahdaa waalidkaa micno gaar had u leedaho shaqadii halganka noloshooda qayb ka tahay mogta. Laakiin qabiilka aad ka dhalatay iyo adiga oo macnahaas leh iyo midka dib jirka ah oo idibdarrada iyo kaska dadka u dilay isku qiima ka joogta agtooda. Waxaa lagugu bixi doonaa markii hadda lagu dilo oo qofku dilo mid kaa horreeyey, mid dib jiro oo qicdaada ka tirsana wuxuu dilay cidda deriskaaga mid ka mid a oo muhiimuhu adoo kalaa, waa loo cafiyey, adigana waa loo cafiyey. Qof kasta qiimo uu gaar uu leeyahay qabiilka markii oo qoyska laga tago qabiilka kan dib jirka iyo kan muhiimka ah oo macnaha u leh soomaalinimada iyo reerkaba hal macnay u leeyihiin. Waxaa la leeyahay hadda ka horaan geed idinka furnee, bal idinkana maanta geedka naga furaa la leeyahay. Waa laga furaa arrintaasi. Culummada iyo maxaa la yidhahdaa rayidka, bulshada rayidka inay arrintaasi maxaa la yidhahdaa ka qaadaan.